Garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee heer qaran ee Somaliland ayaa waxay maanta agabyo kala duwan oo isboorti soo gaadhsiiyeen guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal, waxayna agabkaasi si rasmiya ugu wareejiyeen maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal oo uu hogaaminayo gudoomiye Maxamed. Ayaa waxaa munaasabad ballaaran oo agabkaasi lagula kala wareegayo lagu qabtay xarunta wasaaradda ciyaaraha ee gobolkani Awdal, waxaana goobjoog ahaa munaasabadaasi lagula kala wareegayay agabkaasi ciyaareed mas-uuliyiinta kala duwan ee garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalla kooban ka jeediyey islamarkaana si rasmiya agabkaasi ugu wareejiyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ayaa waxay sheegeen:
Haddii aan nahay garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye heer qaran, in aan qaybino ama distribute garayno agabkii isboortiga oo nugu tala galnay inaan kaga faa'iidaysano bisha Ramadaan.
Waxaanu u sidnaa qalab sports oo ah in la dhiirigeliyo dhallinyarada reer Boorame. Waxaan rajaynaynaa oo aan aragnaa sida xafiiska Kulmiye ee degmadu uu u dhilan yahay ee gobolku uu u nuurayo ee ragga activeka ah ay u joogaan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wuxuu aad u weeraray qolada Wadani, wuu ku saxan yahay oo kusoo dhaweynaynaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa nimankaa waynu kala hadhnay, qole u cudley hadaynu imika is haysanaa, way iska tageen. Waa marka run la sheego.
Agabka aan u sidnay sportiska gobolka Awdal, waxaanu ku sugannahay waa caasimadii gobolka Awdal oo Boorama ah. Qalabkuna wuxuu ka kooban yahay dhammaan gobolka o dhan, maaha Boorama oo keliya, haba badnaato, laakiin gobolka o dhan buu ka kooban yahay. Waxaan u hambalye u mahadnaqayaa runtii, iyadoo saaka maalin Jimco ah, dhalinyarada ilaa saaka isku jirta dumar iyo haweenba ee u taagnayd inay naga qaabilaan, nagu soo dhaweeyaan magaalada Boorama si ay u guddoomaan agabkaan u sidnay ugu tagna bisha Ramadaan.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal, kuwaasi oo ka guddoomay agabkaasi ciyaareed ay soo gaadhsiiyeen. Dhanka kalena mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa waxay ganafka dareen islamarkaana eedeymo kala gedisan u soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani.
Maxamed Caliyow, dalka inaadeer waad ka maqnayd, laakiinse ragga kaa dambeeye Siciid Sulub ka mid yahay ee ku daba taagnaa ee Gebilay lahaa nabadgelyo darrow Kulmiya ka soo wadaa. Siciid Sulub wuxuu ahaa golihii wasiiradii xukuumaddii Rayaale ee wakhtigii dhibta ugu badan shacabka reer Gabiley walaalaha ay ka dhex dhacaysay sidii bisha cas dhex socday ee aan roolkii xukuumadeed gabay bay ahaayeen ee aan marna ka soo daahirin wixii dowladnimo looga fadhiyey.
Xisbiga Kulmiye wuxuu mar walba ku majeertaa dhallinyarada. Waxaynu ka arkaynaa xukuumadda inta ka muuqata ee dhallinyaro ee firfircoon ee la magacaabay, wasiire ku jira, agaasimayaal ku jiraan, wasiire ku-xigeenna, waa wada inamo yaroo wada aqoon-yahaniina. Marka xusbiga Kulmiye wuxuu caan ku noqday inuu dhalinyarada higsi u muujiyo, kii oo sii wada hawshiisii. Guddoomiyaha xisbigu waynu aragnay khudbadiisa. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wuxuu ka shaqeeyey, uu kala shaqeeyey madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Siiraanyo horumarka 6da sannadood ee la taaban karo.
Uu musharaxa Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya waxaa u ballan qaadaysaa oy maanta tanina kow ka tahay agabka isboorti ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii lagu qaybinayaa waxqabadkii ugu horreeyey inay tahay.
Dhallinyaradii gobolka Awdal eed motivationka wadaan, eed dhiirigelinta wadaan, haddaad tihiin garabkii dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye iyo guud ahaan xisbigaba, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Moodaa inay muraayad madow sitaan oo ina uba muuqanba. Waxaad moodaa iminka guri qurux badan baynu ku jirnaa, xaflad qurux badanna waynu iskugu nimidnay. Haddaan gurigaa dhaliilu raadiyo, dee uma waaye dhaliil. Haddaan marka waxa halkaa ka muuqata in xisbigii Wadani uu ku wareeray uun dhaliil iyo cay. Dee u joojin mayna innagu, waxbaynu qabanaynaa, maanka dadkaynu iibsanaynaa. Nin caytamayaay macna male. Hadday awood leeyihiin, dee ha dhisaan xisbigii. Gobolka waa ka burbursan yahay. Nin yarbaa meelaha ka caycaytamay, meelaha internetka ka aragnaa isagoo meelaha ka caycaytamay. Waar xisbigiina dhista, ha ku wareerina, ha ku wareerina baan idin leenahay. Waa kii laga dareeray ya waxay awoodi kari waayeen inay dhisaan.
Maslaxaddeedu iyo danteedu maanta inay ku jirto xisbiga Kulmiye inay doortaan. Waxaana runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa garabyada kala duwan ee maanta halkan iskugu yimiday.
Agabkaa ayna guddoonsiin doonaan, insha Allah, een hadda u joogno mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ugu qaymin doona si cadaalad ah.
Si kastaba haatee, agabkani la soo gaarsiiyey ayaa waxaa ujeedadeedu daarnay sidii loogaga qaybgeli lahaa tartan ciyaareedka koobka kubadda cagta Ramadaan ee lagu qabanayo guud ahaanba garoonada kala duwan ee gobolkani Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.